Dabaal fankiisa dhacay, dadkaygii Xamar dhammaan dameer baad maanta u tahay. Iga digniine daamakan weyn intaan kaa dumin waryaa afkaayo adaa duur ku nool dabaa.
Big rapper, big rapper. Adeeg ku taala abow. Ay, anigana way kanaa markii idinka idin taala. Noolaada marka Soomaali weyn meel walba joogta.
Dagaalka u dhexeeyay labada fanaan Sharma Boy iyo Ilka Case waxaa ku soo biiray fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo ku dhagi hadlayo fanaanka da'da yar ee raawiistaha reer Muqdisho ee Sharma Boy. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waa inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furtaa, muuqaalkani like saar. Like waa inuu muhiim. Haddii like ay noo saarto, sharaf weyn ayay noo tahay. Like dhac sidii iska daa xaasnimada ee ma fiicne ee muuqaalkani like dhac kusii, like waa inuu muhiim. Waxaa baryihii ugu dambeeyey soo ifbaxay dagaal u dhexeeyay labada raabiiste ee kala ah Ilka Case Qays iyo fanaanka Sharma Boy. Labada fanaan ayaa isku soo jawaabayo isbuucii isbuuc kasii dambeeyay heesa raabab kulkulul ayaka isku weerarsanayaan. Sida fanaanka Ilka Case Qays ayaa hees karbaash ah, laba hees ama saddex hees karbaash kala daran ah kusoo riday fanaanka da'da yar ee reer Muqdisho Sharma Boy, halka fanaanka Sharma Boy asagna kusoo riday laba hees oo gantaala ah uu kula jeedo fanaanka Ilka Case Qays oo ah raawistaha ugu horeeyay Soomaalida ee xiiseyn jirtay. Laakiin hadda waxaa booskaasi kala baxay fanaanka Ilka Case Qays, waxaa kala baxay booskaas aan iraane fanaanka ee Sharma Boy oo haatan u haysta raawistaha reer Muqdisho. Meel walba aad tagto ama bajaaj walba waxaa ka shidan heesaha uu qaado fanaanka aadka u daadira ee Sharma Boy. Fanaanka ee Ilka Case Qays kama sharyaro ee fanaanka ee Sharma Boy. Fanaanka Ilka Case Qays wuxuu magaciisa iyo sharafkiisa dhumay markuu uu ku biiray siyaasadda Soomaaliya, markuu u kala saftay siyaasiyiinta Soomaaliya, uu dano gaar ah uu ka raadinayay halkii uu ku iloobay ee arrimaha fanka. Fanaanka Ilka Case Qays ayaa heesas raabab oo karbaash ah kusoo riday fanaanka da'da yar ee Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy ayaana maalin dhaweed soo qaaday hees magaceeda ahayd ee Ima Gaartid iyo waxyaabo kale uu ku darsanayo fanaanka ee Sharma Boy. Heestaasi uu kala jeeday fanaanka Ilka Case Qays uu heeso raabo badan uu kusoo karbaashay. Fanaanka Ilka Case Qays ayaa sanadihii 2009-ka ilaa iyo 2014-kii ilaa iyo 15-kii u shidneed magaalada Muqdisho. Meel walba, goob walba aad tagto, stuudio iyo baabuurada iyo bajaajyada, waxaa ka shidnaan jirtay heesaha Ilka Case Qays. Haatan waxaa booskaasi kala baxay fanaanka Sharma Boy oo heesiisa meel walba, guri walba, stuudio walba, baabuur walba, bajaaj walba, aroos walba ka shidan ee fanaanka Sharma Boy heesiisa, halka fanaanka Ilka Case heesiisa haatan la iloobay ayaa durba soo laba kacleen sameeyey markii fanaanka Sharma Boy loo aqoonsaday in uu yahay raabistaha Soomaalida waqti xadirkan ugu heesta. Midda kale aan gudagalnay barnaamijkeeni ee waxaa kusoo biira dagaalkan ama dhagahadal sameynaya ee fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo dhagahadal ku wada fanaanka da'da yar ee Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy ayaa dhibaato culus ku haya fanaaniinta reer Muqdisho, ugu horeeya fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, Dayaxdar Nurshe iyo fanaaniin badan oo ficil ku sameynaya fanaanka aadka u da'da yar ee Sharma Boy oo kala baxay boosaska fanaaniinta ugu weynaa ee Soomaalida. Fanaanka Sharma Boy waxaa inuu khatar yahay ama raabistaha Soomaalida ugu heysta yahay qirtay fanaaniinta codadka halaasiga leh ama fanaaniinta Soomaalida kuwada ugu weyn ee fanaanka ee Iskalaaji. Cabdicasiis Iskalaaji ayaa afkiiska qirtay in uu Sharma Boy waqti xadirkan uu yahay fanaanka sanadka ama fanaanka waqti xadirkan ugu haysta Soomaalida. Wuxuuna sheegay Cabdicasiis Iskalaaji in Sharma Boy uu yahay fanaan ku heesa heesaha ee caruurta, sida heesaha waqti xadirkani taagan. Heesaha cajiib ayuu soo saaray fanaanka Sharma Boy. Heesaha Oo qabsatay baraha bulshada ama Soomaalida oo idil iyo siyaasiyiinta qabsatay ayaa ah shahaado macno ma leh oo waqti xaadirkani Soomaali ay ka taagan tahay ee dowladda Soomaaliya keliga lagu bixiyo qabiil iyo nin jecleys iyo garab shaqooyinka. Haddii qofku uu soo barto ama shahaado meeshii uu sareys haysto, laguma siinayo aqoontiisa ee keliya waxaa lagu siinayaa ee qabiil. Fanaanka Sharma Boy asagoo ka duulaya arrintaasi ayuu hees ku saabsan siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan taagan ugu soo dhigay shahaado macno ma leh, nin walba ninkiisa ha nooleysto, oo ah nin walba ciddiisa waxa siiyo, oo kula jeedo siyaasiyiinta Soomaalida oo caado ka dhigtay in ay qof oo garabkooda ama qabiilkooda ah keliya ee ku siinaya ee shaqooyinka dowladaha. Sharma Boy ayaa soo qaaday heese aada guwaabu ah oo bulshada ee ku wacyigelinaysa ama waqti xaadirka ee taagan, halka fanaanka Ilkacase Qays uu soo qaado heesooyin aflagaada ah oo qofka ugu hanjabayo. Heesaha uu soo qaaday fanaanka Ilkacase Qays ayaa ka mid ah nafaqeyso uu kula jeedo fanaanka Sharma Boy oo aada u lafyar oo caata ah ayuu heestaasi kula jeeday. Muuqaalkaa soo daawateen ee fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow ayaa dhagahadal lagu sameynayay fanaanka ee Sharma Boy ay ku dhaga hadlayeen fanaaniinta meesha sii joogeen nafaqeysa ay ku leeyihiin fanaanka Sharma Boy oo ah fanaanka ugu haysta waqti xaadirkan oo TikToka meel walba haysta. Fanaanka Sharma Boy ayaa soo qaada heesooyin gawaabo ah. Sidee u aragtaa dagaalka ka dhexeeya Sharma Boy iyo Ilkacase Qays? Yaa gardaran, yaa gar leh? Ee waxaa idin taynaya dadka commentiyada hoos kusoo qoraya ee labadan fanaan ha loo garqaado. Fanaankii ugu taageeraha badnaado ee barnaamijkeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa, sida aan sameyno codeen iyo falcelinta dadka reactionka ay ka bixiyaan ayaa cad in fanaanka ee Ilkacase Qays waqti xaadirkan loogu haysto dhanka shacbiyadda ah uu haysto fanaanka Sharma Boy oo shacbiyad aada u fara badan ka haysta reer Muqdisho, halka fanaanka Ilkacase Qays la yiraahday ee meel joog waqtigaada waa soo qaadatay, waan kuu soo codeynay, waan ku soo wadnay. Ee waqtigan waxaa la jooga waqtigii fanaanka da'da yar ee Sharma Boy ay ku leeyihiin fanaanka Ilkacase Qays. Sida aan aragtida dadka aan ku fiirinay, Sharma Boy ayaa ah fanaan aad codkiisa halaas u ah, laxamiistana ah. Intaas ayaa kusoo gabgabina barnaamijkeena gaarka aan ku egeynay khilaafka ka dhexeeya Sharma Boy iyo fanaanka Ilkacase Qays. Halkaasi ayaa kusoo gabagabayna. Waxaa si sharaf idinka codsanayna muuqaalka like saartaan. Like waa inuu muhiim haddii like-tu dhac hadaasiis wax kaama dhibeysa ee muuqaalka like iska daa xaasnimada ee like-tu dhacsi, like-tu wax weyn ma aho. Waxaa si sharaf idinka tagayna sidaas iyo nabadgelyo, barnaamijka loo xiiso leh ee amaano Allah ayaa idin.